Ugaas Maxamed Xasan Yarow ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaylaani Xuseen Yuusuf.
Wafdi uu hogaaminayo ugaaska beesha Xasan Gaashireedle, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Garbaharey. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Imaan Cadow Kaarshe, ayaa si diran ugu soo dhoweeyey ugaaska iyo odayaashii dhaqanka ee la socday garoonka diyaaradaha.
Wafdigu hogaaminayo Ugaas Maxamed Xasan Yarow oo ah dhaqankii beesha Sade, marka koowaad Ilaahay ayaa ku mahadsan, marka labaadna waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin sugaynay. Waxaad markhaati ka tihiin bulshada Garbaharey iyo dareemka farxadeed oo ay idinku soo dhoweynayaan. Waa kalsoonida iyo waxa aad u tihiin bulshadiinnii oo aan la inkiri karin weeye waxa muuqda galabta. Sida xaqiiqada ana waxaa weeye runtii wax farxad badan muujinaya. Soo dhoweyntaa kadib,
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay in ugaaska iyo wafdigiisa shaqada ay u imaadeen magaalada Garbaharey inay tahay mideynta odayaasha dhaqanka gobolka Gedo.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Garbaharey. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow iyo wafdigu hogaaminaya. Waxaan leenahay ugaas soo dhawaaw. Dhammaan hooyooyinkii, dhallinyaradii, culimaudiinkii reer Garbaharey aan qof ka maqnayn, macallin maamulkeedii way ku soo dhoweeyeen. Deegaanka waa deegaankaagii, dadkan waa dadkaadii. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow. Laakiin waxaan filayaa dadkan wanaagga ay kugu soo dhoweynayaan cod bay kaa sugayaan. Hadday codkaas kaa helaanna kor baad usii kici doontaa. Codkaas saad og tahayba dadkan inta badan bilahan waxay ka banaanbaxayeen systemkii Jubbaland maamulkeedii. Ma ahan wax aniga macalimo waa lagu haysta, ma ahan wax guddoomiye Iimaan lagu haysta, ma ahan barasaabka wax lagu haysta, ma ahan maamulka degmada wax lagu haysta. Waa system guud oo Axmed Madoobe uu hogaaminayay iyo Maxamuud ay hogaaminayaan waxa la diidayo oo dadka ay ka soo horjeedaan.
Sheekh Xasan oo ka mid ah ergadii odayaasha ee la socotay wafdiga ayaa si kooban uga warbixiyey safarka ay kusoo gaareen magaalada Garbaharey.
Ugaaska iyo wafdigiisa inay yimaadaan caasimadda gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ah, oo aan maanta markaasi ku sugannahay oon kasoo degnay. Ugaaska iyo odayaashiisa ay ku baaqaan shirweyne beesha Sade ah oo markaasi lagula xisaabtamayo maamulka Jubbaland iyo dadka ka talinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego gobolka Gedo iyo khaas ahaan degmada Garbaharey, haddii aan nahay annaga siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sado, waxaan diidannahay oo aan ka soo horjeednaa sida ay wax ku wadaan maamulka Jubbaland, mana aqoonsanin sidaas darteed.
Ugaas Maxamed Xasan Yarow ayaa sheegay in Garbaharey la isugu keeni doono dhaqanka gobolka Gedo odayaashiisa si ay uga wada tashtaan mideynta dhaqanka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Jubbalanta cusub sidii loogu mari lahaa qaab cadaalad ku dhisan.
Waxaa la diidan yahay ama laga cabaadahaya waa maamulka, ma ahane Jubbaland baa nahay annaga. Warsow Jubbaland ma nihin? Jubbaland baa nahay. Jubbaland ceeb u sheegi mayna. Dowladdan waa iska gabaabsi, bilo yar baa u dhiman. Bilahaas yarka aniga waxaan dhihi lahay waxba aan laga cadqalataynin, bilahaas iska dhammaysteen aan dhihi lahay anigu. Dabadeed maamul loo wada dhan yahay oo ummadda u dhan tahay in haddaa la yidhaahda aan dhisanno oon ku wada kalsoonahay aan dhisanno yaan soo jeedinayaa. Waxba aniga haddeer ka sheegi mahayo. Waa Jubbaland maadaama aan nahay, wax baa laga sheeganaya. Dadka hadda wax kale tabanaya waa wada hadlaa, wada hadal baa lagu dhamaystaa. Wixii la sheeganaya hadal baa wada hadal baa lagu dhamaystaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa reer Garbahaarey salaan kal iyo laaba oo madaxweynaha federaalka yaan inkaga wadnaa. Salaantaas maamulka degmada, gabdhaha, ragga, dhallinyarada.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.